Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda qoofta iyo diinta, wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii hore, culummada Soomaaliyeed, marti sharafka, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo maamuuska uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii waqtiga oo kooban daraaddiis, wixii aniga aan rabay inaan ka hadlo ma ka hadli karo, laakiin waxaan taakiidinaa hal qodob oo ninkii iga horreeyey uu sheegay. Dowladnimada waxaa la yidhahdaa, dowladdu waxay u taagan tahay, gaayada ugu dambeysay dowladdu leedahay waxaa waaye in ay mujtamaca markaas ay xukumaysa ay service ama u adeegtay, khadamaad u qabato. Marka laga hadlayo dowladnimadana waa haram oo kale. Haramku wuxuu leeyahay base iyo qeyb kore. Baseka waxaa asaas u ah laba arrimood oo ah macnaha in mujtamac la helo iyo in dhul la helo. Kadibaa waxaa imaanaya markaas dadkaas, dadkii maamulin lahayo structureka ayaa imaanaya. Marka haddaan dad la helin ama aan dhul la helin, meeshaas dowlad ma jirayso. Dowladdu marka inay jirto waxay u baahan tahay, la yidhi, laba shardi ayaa asaasi u ah. Shardi waxaa la yidhaahdaa waa protection inay bixiso, shardina waxaa la yidhaahdaa waa provision ama alximaaya waricaaya. Labadaas ay shardi u leedahay, sida ay sheegaan dadka ka takhasusay falsafada dowlad dhiska. Provisionka, ximaayada waxaa qabanayo shan qolo ayaa qabanayso. Labo waxay ay ximaayada ka sameynaysaa gudaha, labana waxay ka sameynaysaa dibadda, halne waa mid isku xirayo intaasoo dhan. Labada ximaayada sameynaysa waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa waa garsoorka iyo booliska, gudaha ayayna qaabishan yihiin. Labada bannaanka ka sameynaysana waxaa la yidhaahdaa waa militariga iyo diblomaasiyadda. Intaas marka waxaa isku xiraya in la helo istikhbaaraadka. Istikhbaaraadka marka wuxuu ka shaqeynaa, marka laga hadlayo amniga qowmiga ah, wuxuu leeyahay layero ayuu leeyahay. Layer waxaa la yidhaahdaa waa albiya alkhaarijiya, dowladda wax ku hareereysan, hadday noqon lahayd dowladaha kale, hay-aadka iyo wax kaloo ay la tacaamulayso. Qolana waxaa la yidhahdaa waa bii'a oo daakhiliga ah. Bii'ada daakhiliga ah waxay leedahay saddex arrimood, afar arrimood ay leeyahay oo la yidhaahdo instruments of power ama aliyaat alquwa ayaa la yidhaahdaa. Midda koobaad waxaa waaye waa waxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo nidaamka structureka iyo xukunka iyo sida dowladnimadaas ay noqonayso iyo sida isu xukumayso. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa waxaa waaye iyadana waxaa la yidhaahdaa waa militariga wey. Midda saddexaadna waxaa leedahay waa informationka ama yacni macluumaadka. Midda afaraadna waxaa leedahay waa dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed amniga marka laga hadlayo mafhuumaad uu leeyahay. Amni shaamil wax la yidhahdaa jiro, amni waxaa jiro la yidhaahdo amni mid bulshaa jiro, mid dhaqaalaa jiro, mid siyaasadeedaa jiro. Waxaasoo dhan marka waa isku xiran yihiin marka laga hadlayo. Annaga marka mujtamaca marka aad rabtid inaad jihaysid, waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo engineering ama social engineering wax la yidhahdo ayaa lagu sameeyaa mujtamaca. Marka aad social engineering ku sameynaysid mujtamaca, waxaad ugu sameynaysaa laba arrimood: inuu xaalad uu markaas ku jiro uu ka baxo, xaalad kale oo xaaladdaas ka fiicanna uu u gudbo ayaa lagu sameeyaa. Marka waxaana ku sameeyo marka nidaamka dowladnimada ayaa lagu sameeyaa. Waxa ugu wanaagsan oo qofka bini aadamkana lagu handasiiyo ama injineeriya lagu sameeyana waxaa asaas u ah sharciga ayaa asaas u ah. Sharciga marka qofka ayuu bedelaya, nidaamka wuxuu bedelaa oo structureka hay-aadka waddanka ka jira uu bedelaa, habdhaqanka qofka uu bedelaa, waxaasoo dhan ayuu bedelaa. Marka taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada marka la burburinayo ayadana waxaa la yidhaahdaa, yacni marka laga hadlayo istikhbaaraadka, waxay dhahaan laba arrimood ayuu qabtaa istikhbaaraadku. Muhiimadda koowaad waxaa la yidhahdaa waa subversion ama takhriibka waxa la yidhaahdo. Midda labaadna waxaa la yidhaahdaa espionage ama tajasuska waxa la yidhahdo. Waqti waa iga dhamaada umaleynaya. Bas midaan kusoo gabagabina hadduu leeyahay. Marka la rabo marka dowlad in la burburiyo, afar marxaladood ayay martaa ay dhahaan dadka oo waxaas ka shaqeeyo. Marka waxaa leedahay dowladaha istikhbaaraadkooda 85 miisaaniyaddooda waxay ku bixiyaan waxa leedahay yani takhriibka wax leedahay ku bixiyaan, 15%na waxay ku bixiyaan waxa leedahay tajasuska. Idan marka waxaad ogaan kartaa marka ahmiyadda ay leedahay waxa leedahay takhriibka. Marka takhriib in la sameeyo waxay u baahan tahay inay afar marxaladood marto. Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa demoralization ama isqaad al akhlaaq ayaa la yidhahdaa. Waxaa akhlaaqina oo la burburinaa waa kow horta.
Waxyaalaha fikirka ay diyaad dadku ay haystaan, hadday noqon lahaayeen diinta, hadday noqon lahaayeen akhlaaqda iyo qiyamka bulshadeed dadka ay leeyihiin, hadday noqon lahayd tacliinta. Marka marxaladaas kadibna waxaa ku xigta waxa la yidhahdo structure-ka oo ah mujtamaca iyo bulshada ama usarta, waxa loo yaqaano familiga, qoysaska ayaa ku xigo. Kadib waxaa ku xigo wax la yidhaahdo dhaqaalaha ayaa ku xigo. Marka marxaladaas waxay qaadataa, ha la yidhaahdaa, inta u dhexaysa 15 ilaa 20 sano. Raalli ha, waa dhamaystay. Marxaladda ku xigta waxaa la yidhaahdaa yani destabilization, khalqal ayaa la gelinaa mujtamaci, waxaa lagu abuuraa khalqal, waa la iska horkeenaa, fitana la sameynaa oo ayagaa la isku diraa. Marxaladda kale waxaa la yidhahdaa crisis, waxaa la gelinaa markaan inay macnaha ay la manage gareeyo markii stabilizationka uu dhaco. Marxaladda afraadna waxaa la yidhahdaa normalization, xaaladii la dabiica waxaa marka markii la isku celiyo 30 sano ay qaadataa. Marka waxay dhahaan jiil kaamil ah ayaa saas lagu sameynaa. Kadib waxaa soo baxayso mujtamac u diyaarsan dowladdaas waxa ay ka rabto, mujtamacaas ayaa soo baxayo oo qaabiliye leh ayaa imaanayo. Marka de annaga waxaan u malaynaa markaad il nadara caam aad ku fiirisid mujtamac annaga, marxaladahaasoo dhan waa maray hadda, laakiin wuxuu u baahan yahay mar kastaba mujtamacaadku waxay leeyihiin najaacaad, waxay leeyihiin resiliency iyo immunity waxay leeyihiin oo aan marnaba ka dhammaanaynin. Meelaha asaasiga u ah mujtamaca laga handasayana waxaa ka mid ah dadka hoggaanka ah oo ay culammada ay ku ka tahay. Hadda marka marxalad faasil uu maraa waddanka, waxaa laydinka rabaa marka inaad noqotaan ciddii macnaha handasadaas qayb ka qaadan lahayd oo mujtamaca handasayn lahayd. Raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctoorka aad buu u mahadsan yahay. Daraasaad amniga iyo dowladnimada ku saabsan.